Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xiisadaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkan waxaan ku gorfayn doonnaa warbixin aan ku eegi doonno muxuu yahay heshiiska culus ee difaaca ee ay wada galeen saddexda dal ee cadowga ku ah Maraykanka ee Iiraan, Ruushka iyo dalka Shiinaha, iyo saameynta uu ku yeelan karo reer galbeedka, iyo xogo muhiim ah ayaannu idiin daha qaadi doonnaa. Shiinaha ayaa door ka ciyaaraya inuu ku biiriyo Ruushka iyo Iiraan dagaalka dalka Siiriya, iyada oo Ruushka iyo Iiraan ay leeyihiin muruq maaliyadeed oo miisaan leh, islamarkaana Maraykanka iyo Yurub ay diidan yihiin la macaamilka taliska Bashaar Asad. Shiinaha ayaa dhinaca kale Siiriya u socda, waana waddada cad ee uu ku taamayo dalka Shiinaha. Siiriya waxay noqon kartaa buunto muhiim u ah kaabayaasha dalka Shiinaha, isgaadhsiinta iyo tamarta, iyo sidoo kale BRI. Waxay sidoo kale ay jiidi kartaa in Shiinaha uu si dhow ugu soo dhowaado dhinaca badda Bariga Dhexe. Danaha Shiinaha ee dalka Liibiya. Doorka Shiinaha ee heshiiska dalka Ruushka iyo Iiraan ayaa ah mid aad u culus, saameyna ku leh dhammaan Bariga Dhexe. Bilowgii dagaalkii sokeeye ee dalka Siiriya, laba ganacsato oo u dhashay dalka Siiriya oo lagu magacaabo Maxamed Jaaraah iyo Maxamed Bustaati waxay muujiyeen muhiimadda Shiinaha inuu yahay iibyaha ugu weyn ee warshadaha iyo macaamilka dalka Siiriya. 10 sano oo dagaal ah ayaa suurtagelisay inuu gacanta ku dhigo Bashaar Asad inta badan dalka Siiriya, isagoo oo taageero ka helaya dalka Ruushka. Shiinuhu waxa uu arkaa inuu yahay awood dhaqaale oo muddo dheer ah, kuna taamaya Siiriya sidii muddo ugu heli lahaa marin muhiim ah. Saraakiisha Siiriya waxay rabeen in muddo aba faa'iidada tamarta ee Shiinaha iyo xiisaha ay u qabaan hogaamineed ee dib u dhiska dalkooda. Taliyaha dhanka warbaahinta ee Bashaar Asad ayaa sheegay in Silk Road aysan u suurtageli doonin dalka Shiinaha haddii aysan soo marin Siiriya, Ciraaq iyo dalka Iiraan. Helitaanka Shiinaha ee dekedaha badda Mediterraneanka ee Tartus iyo sidoo kale Latakia ayaa ah rajo soo jiidasho leh oo ku saabsan kaabayaasha bilyanka dollar ee dalka Shiinaha. Isgaadhsiinta iyo tamarta ayaa u ah waddo muhiim ah oo ay raadinayso Beijing. Waxay dhammaystiraysaa yoolkeeda Beijing ee inay gaadho Giriiga, Israa'iil iyo sidoo kale Bariga Dhexe barnaamijkeeda ballaadhinta Silk Road. Xiisaha Shiinaha ee dekedaha Siiriya ayaa ah mid ay ku sahminaysay shirkadaha Shiinaha ee China Harbour Engineering, taas oo suurtagelinaysa casriyeynta dekedaha qotada dheer ee Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Liibiya, Lubnaan, si loo oggolaado inay dejiso maraakiibta waaweyn si ka duwan dekedaha Siiriya. Tripoli waxay siinaysaa Shiinaha inay la wadaagaan ganacsi sarreeya iyadoo ay wehelinayaan dekedaha dalka Siiriya. Sanadkii hore, Ruushku waxa u soo muuqday inuu filanayo dhaqdhaqaaq uu ku xoojinayo xidhiirkiisa Shiinaha markii ay wadaxaajood kala gashay dowladda Bashaar Asad kordhinteeda helitaanka saldhigyo militari oo ay ku jiraan xarunta taageerada saadka ee ciidamada badda ee Ruushka ee Tartus. Maadaama heshiiskan aan la shaacin, weli ma cadda waxa ay ka wada xaajoodeen Ruushka, Iiraan iyo dalka Shiinaha. Hase ahaatee, casriyeynta Tartus waxay ujeedooyinka ugu waaweyn yihiin militariga, waxayna daman qaadaysaa Ruushka doorka ay ku leedahay xakamaynta badda dhexe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu amar siiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga inay bishii May ay heshiis la gaadhaan Siiriya oo ku saabsan ballaarinta dheeraadka ah ee heshiiskii 2015-kii ee xukumayey maraakiibta dagaalka ee Ruushka, islamarkaana oggolaanaya in ciidamada badda Ruushku ay saldhig ka dhigtaan ilaa iyo 11 markab oo gudaha ah dekedaha muddo 49 sano ah. Putin waxa uu doonayaa inuu heshiiskaas kordhiyo ilaa iyo 25 sano oo dheeri ah. Xeebta Siiriya waxay ku jirtaa fursadaha naadirka ah si loo xakameeyo awoodaha Bariga Dhexe iyo dhammaan badda Mediterraneanka. Shirkadaha waaweyn ee dhismaha ee Shiinaha ayaa iyaguna eegaya dhismaha tareenka si ay u dhisaan dalka Siiriya oo ay ku jirto dalka Liibiya, iyo heshiis ay la gelayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee dalka Liibiya. Shiinaha ayaa soo jeediyey in Tripoli ay noqon karto aagga dhaqaalaha kana mid ah BRI oo ay adeegto sidii goob muhiim u ah shixnada u dhaxaysa Jamhuuriyadda Dadka iyo sidoo kale Midowda Yurub, iyadoo loo dirayo ballaarinta Shiinaha ee badda Bariga Dhexe. Waxa ay heshiis saami ah oo 65% Shan ah, saameynta Shiinaha ee ugu yaraan 10-ka dekedood ee ku yaal lix dal oo xuduud la leh Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan Giriiga, Lubnaan, Turkiga, Masar iyo Siiriya, waxay sii adkeyn doontaa xakamaynta awoodda Maraykanka iyo NATO ee ku aadan dhaqdhaqaaqa dalka Shiinaha. Tan waxay ahayd mid ka mid ah sababaha maamulka Trump uu uga digay Israa'iil inay ku lug yeelato tartanka Shiinaha, halkaas oo Shiinaha uu ka dhisatay dekad gaar ah oo ay ikhtiyaar ku geli karto sii wadista adeegsiga dekedaha iyo maraakiibta, iyada oo isla halkaas ay ku sugan yihiin maraakiibta Maraykanka. Soo gudbinta fikirka Maraykanka waa mid cad istaraatiijiyadda militariga ee Shiinaha oo la daabacay 2015-kii. Taas waxay muujinaysaa shuruudaha istaraatiijiyadeed ee difaaca ee xeebaha furan. Waxay kor u qaadaysaa dekedaha ay maamusho Shiinaha ee ku yaal Mediterraneanka ee u adeegayso shaqaalaha iyo ganacsiga dadweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha iyo danaha militariga ee dalka Shiinaha. Hantiyada Shiinaha ee dekedaha badan ee ku yaal bariga Mediterraneanka waxay sidoo kale dhiirigelin kartaa Turkiga inay xoojiso gacan ku haynta biyaha hodanka ku ah, taasoo xuduud u ah sharciga caalamiga ah. Taageerada militariga ee Turkiga ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli waxay soo saartay heshiis dhinacyada badda oo u dhexeeya labada dhinac. Xiisaha Shiinaha ee dekedaha Mediterraneanka waa qeyb ka mid ah dadaalka isballaadhinta si loogu daro dhexdhexaadnimada Bariga Dhexe, oo weliba ay ku jirto xataa dalal badan oo Khaliijka ah iyo dekedaha Bakistan, halkaas oo ay hiigsanayso Beijing ilaa iyo Badda Cas, iyadoo la aasaasayo saldhig military oo ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Shiinaha oo uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Isdhexgalka waxaa sii horumarinaya maalgashiga Shiinaha ee dekedaha iyo sidoo kale tasiilaadka saadka, oo ay ku jiraan inay heshiis la gashay dalka Shiinuhu Dubai iyo sidoo kale Cumaan. Dhaqdhaqaaqa Shiinaha ayaa waxaa aqbalay dowladaha Khaliijka, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah ay ku darsadeen qorshayaashooda muddada fog. Danjiraha Shiinaha ee Dimishiq waxa uu ka dhawaajiyey xiisaha Shiinaha ee Syria markii uu carabka ku adkeeyey war-saxaafadeed 2018-kii wakaaladda wararka ee dadweynaha Shiinaha ay baahisay. Sidoo kale warqad Beijing waxa ay ku damacsanayd inay ku ballaariso shaqaalaheeda siyaasadda iyo militariga ee dhulka. Bilowga xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo dalka Iiraan iyo Ruushka ayaa ku bilowday cadaadisada Maraykanku uu doonayo inuu ku kordhiyo dalka Iiraan, markii ay heshiis midaysan oo awoodda fiitowga ay ka gaadheen labada dal ee Ruushka iyo dalka Shiinaha, oo ay sheegeen inaysan ogolaan doonin cunaqabateyno dheeri ah oo la saaro dalka Iiraan. Saddexda dal ayaa doonaya inay sameeyaan lugta ugu dambaysay awood midaysan oo difaaca ah oo ay heshiis dhammaystiran ku gaadhayaan Dimishiq. Intaa waxaa sii dheer, iyadoo laga soo horjeedo dowladaha reer galbeedka, Shiinaha ayaa lix jeer taageeray diidmada Ruushka ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo xanibay dhaleecaynta dowladda Siiriya. Ruushka iyo Iiraan waxa uu ku baaqaya xabad joojin iyo sidoo kale xayiraadda dembiilayaasha dagaalka ee lagu eedeeyey. Mid ka mid ah faa'iidooyinka isbarbardhigga Shiinaha ee cunaqabataynta culus ee Siiriya waa khibradda ay ka heshay kusoo rogitaankii cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobey oo ay ku jiraan Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi, oo ay doonayso inay kala shaqayso dalka Siiriya. Shiinaha waxa uu dheef dheeri ah uu ka helay hay'adaha kale sida Bangiga Maalgashiga iyo Kaabayaasha Aasiya iyo ururada iskaashiga ee magaalada Beijing, iyadoo si toosa u maamusha hay'adaha saameynta ku leh dalka Siiriya. Taas kama hor istaagin waaxda cadaaladda ee Maraykanka inay eedeyso ninka ugu weyn ee isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei inuu ka shaqaynayay Siiriya, taasi oo ku xadgudub ku ah cunaqabataynta Maraykanka. Waaxdu waxay raadinaysaa soo celinta cunaqabatayn dheeri ah oo la saaro Huawei. Ka qaybgalka shirkadaha gawaarida culus ee waddanka Shiinaha ayaa iftiimiyey xiisaha Shiinaha ee waaxda gawaarida Siiriya. Siiriya ayaa sidoo kale caddayn kartaa inay u tahay suurtagalka inay suurtageliso in loo dhoofiyo militariga Shiinaha. Asad waxa uu si fiican u arkaa xiisaha Shiinaha si ay u noqoto furitaanka gacan ku haynta Moscow iyo Tehraan ee dalkiisa. Haddana waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin dana midaysan oo difaaca oo ay kaga hortegayaan dalka Maraykanka. Inta badan qalabka militariga ee dhoofinta Siiriya ee Shiinaha, oo ay ku jiraan alaabada Shiinaha, waxay u baahan yihiin suuqa Siiriya, inkasta oo taageerada tahay dadaalka lagu gorgortamayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka dalka Siiriya. Dhibaatada Shiinaha ee Idlib ayaa qayb ahaan ka jirta ayaa laga cabsi qabay inuu ku lahaado arrinta dalka Siiriya.
17-kii bisha Luulyo ayaa danjiraha dalka Shiinaha waxa uu sheegay in ay doonayaan in heshiis midaysan ay ka gaadhaan Bariga Dhexe dalka Ruushka, Shiinaha iyo dalka Iiraan, iyada oo xilli sii horeysay heshiis 25 sano ah ay wada gaadheen dalka Shiinaha iyo dalka Iiraan. Dalka Shiinaha iyo.